18-kii May oo maanta laga joogo 27 sannadood. Waxaanu aada iyo aad in loo xuso ay tahay raggii maalintaa meeshaa joogay ee go'aankaa taariikhiga ah gaadhay ee Ilaahayna waafajiyey. In raggaa maalinta la xuso oo loo mahadnaqo ayay mudan yihiin. Dabaaldega 18-ka May shacbigaa iska leh, shacbigu dabaaldegu yahay. Xukuumaduhu inay tabantaabiyaan mooyaane, cidda dee dabaaldegale ee ku nasanaysa ee ku farxaysa ee ku naaloonaysa waa dadka. Waxa ayaan darra ah maanta in dadkii aanu wada maalin wada xusin ee lagu kala baydhay. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaah idankii inaanay taasi mar dambe dhicine, maalintaa taariikhi ee dadku leeyahay oo dadku maalin wada xuso oo ku wada naaloodo oo aanay noqon wax lagu murmo. Taa Ilaah baynu ka baryaynaa. Ta kale waxaa weeye in yaroo warbixin aanu idin siinaynaa. Waxaa madaxtooyada madaxweynaha wuxuu u yeedhay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, saddexdii madaxweyne ku-xigeen, axsaabtii, labadii shirguddoon, Cali Khaliif iyo odayaal kale. Waxaa laga wada hadlay oo la iska wareystay colaadahan, midna xagga Tukaraq ka bilaabantay, midna ka dee socotay Ceel Afweyne loo maaro waayey. Annagu ujeeddadeen annagu waxaanu badheerahayga waanu ka dhiibanay, waxaanu idhi guusha laga soo hoyo Tukaraq waxay ku xidhan tahay innaga oo khilaafka gudaheenna ah iyo colaaddaa gudaheenna ah lasoo afjaro oo xanaftii ka dhalatay doorashadii la dhammeeyo oo shacbiga Somaliland meel u wada jeesto. Priority-ga weynana waa taa. Halkii talooyin baa lagu kala qaatay, xukuumaddana canaanteedii waa loo wada sheegay, annaga iyo dadkii kale meesha joogayba si fiican baa loogu sheegay, waa loo saafay. Dee talooyinkii la siiyey inay ku dhaqaaqdeen kale iyadana waan sugaynaa. Annaguna wixii dee nagala gudboon ay nooga baahato xisbi ahaan ama dee ummadda inteeda kaleba dee tiraahdo war hawshaasaa la idinka banaanayna, waana xisbiguna uu ka tashan doonaa, waana ka talagelaynaa. Dagaalkaa Tukaraq ka soo cusboonaaday waxa weeye sidii xogta lagu kala qaatay, waxaa laysu tusiyey inuu yahay dagaalkaas dagaal dheeraan doona, dagaal daba dheeraanaya inuu noqonayo. In dagaalkaa Somaliland midaysani gasho oo Somaliland isusan bannaani ay wada gasho, ee aan dagaalka loo turjumin dagaal qabiil sida dhinaca qaar ay doonayo, dee qoladaa xaggaa ka soo jeeda ay doonayso inay dagaalka u jeediso dagaal qabiil, inaan taa laga yeelin. International communityguna inaan u sheegno oo aynu ka dhaadhicinno oo aynu ku boorino inaanan annagu kuwa soo duulay ahayn, oo iyana halkaa garteenna aynu ku naqsanno oon laynaga gar helin. Taa intaasaan ku daynayaa. Waxa weeye Somaliland Ilaahay mantaqad xasaasiyu ku abuuray. Waa mantaqad weligeedba lagu hirdami jiray, waa mantaqad weligeedba shisheeye iman jiray, waa mantaqad weligeedba adduunka looga socon jiray. Maanta mandaqadii hirdankii berigii la qaybsanayay Afrika la mid ah ayaa ka socda, oo dowlado Carbeed, Turkigii, oo mid waliba isagu dee masaalix gaara uu leeyahay ayaa meeshii soo galay. Waxaa loo baahanyay inaynu taa ku baraagsanaano oo ninkii aan dantiinna wadin aynu garanno, waxaan dan inoo ahayna aynaan cidnaba ka yeelin. Waxa weeye Somaliland qabyo badan baa u taalla, qabyo maamul baa u taalla, qabyo sharci baa u taalla, qabyo dastuur baa u taalla.
Qabyo baarlamaan baa u taalla iyo golayaal. Xataa axsaabta nafteeda dhismahoodii iyo qaabkoodii ma dhammaystira. Marka waxaa la rabaa in fikir dheer oo sidii halkii loo gaadhi lahaa la sameeyo. Taasina waxay u baahan tahay dowlad dadku wada leeyahay oo isku kalsoon, laguna kalsoon yahay. Intay dowladdu daba ka warwar qabto, wax tallaabooyin oo isbeddelo noocaasoo waaweyn ma keeni karto. Dowladduna isku kalsooni waxay ku heli kartaa markay shacbigeeda kasbato, aynay shacbiga kala qaybin, aanay shacbiga qaarra dhabarka u jeedin, qaarra soo dhoweyn. Markaasay dowladdu isku kalsoonaan kartaa. Dowlad isku kalsoon baana qabyooyinka intaa laaleeg geli karta. Waxaa loo baahan yahay constitutionka dib loogu noqdo. Waxaa loogu baahan yahay howlaha baarlamaanku siday maanta yihiin iyo siduu u dhisan yahay baarlamaanku inaanu lagu shaqayn karin. Waxaanu arkaynaa, anugu dee intaasaan baarlamaanha, xeerka naga baxa isagoo markaaba qabyo ah oon dhammaystirnayn oo goldaloolooyin leh oon lagu shaqayn karin ayuu baxaa. Ciddu u tegayana iyadoo nafteedu institutionkeeda aanu dhisnayn hagaagsanayn bay u tagaa iyadana. Waxa weeye horta inaynu intanun hawsha inagu leenahay aynu qabsanno, inta shisheeye naga xidhan waa gaar. Waxaa loo baahan yahay xisbi ahaan, waxaynu soo gallay doorasho, wax badan baa khaldamay. Innaga nafteennu inaynu saxno, aynu isku noqonno oo inaynu idhahno sidanaynu maanta nahay doorashada soo socota ma ku geli karaa? In markaa la isku noqdo oo xisbigii dib loo habeeyo oo shuruucdiisii dib loo habeeyo oo structurekiisii dib loo habeeyo oo xisbigii iyo dadkii isku xidhmaan oo xisbi dadkii u furfuran oo u dabacsan uu noqdo oo talooyinka qaata oo talooyinka la wadaaga oo talada weydiiya uu noqdo. Hayaan dheer baynu gelaynaa. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo colaadda maanta ka soo cusboonaatay xagga Tukaraq. Sida dhinacaa kale ku talagalay waxaa muuqata inay dheeraan doonto. Siday ku talagaleen Ilaahay kama dhigo. Iyada nafteedana de in loo diyaar garoobo oo dal iyo dad midaysan oo isu san bannaan ayuunbaa wax iska celin kara. Madaxweynahan waxaanu u sheegnay oo dadkii meesha joogay iyo dee odayaashii meesha joogay ma u sheegeen waxa wixii doorashada ka soo baxay ee is-aaminad la'aana, ee wax kala tabasho ah, ee wax keentay, tallaabada horreysa in isaga laga rabo. Tallaabada horreysa xukuumaddaa laga rabaa, xukuumadda ayaa laga rabaa daaweynteedii. Annagu diyaar baanu u nahay hadday talo wanaagsan la timaaddo oy tiraa waxaa iyo waxaasaan qabanaya, maxay idinla tahay, dhabarka u jeedin mayno. Ee waxaa laga rabaa iyagaa maanta xukunkii haya, annagu xisbi mucaaradaanu nahay, xukun iyo maamulna ma hayno. Wixii khaldamay sixiddeeda iyagaa laga rabaa. Wuu ka garaabay markii aanu arrintaa ula tagnay, odayaashii meesha joogana way ku canaanteen. Isaga waxaabu soo jeediyey in odayaashaasi Daahir Riyaale iyo madaxweyne ku-xigeentu arrintaa galaan. Ee annagaa nidhi annaga xisbi ahaan baanu isku noqonaynaa. Arrin maanta imika la gelaya maaha. Imika arrintan inagu taagan waxaa weeye Ceel Afweyn iyo arrintaa Tukaraqe, labadaasaynu ku horeynaynaa wixii aanu kaala qaban karno. Tanna markeeda diyaar baanu nahay, laakiin se inay ogaadaan arrintaasi inay jirto oo arrintaasi haddaan la dhammayna waxyaabaha dambe, tallaabooyinka dambe la qaadi doonaan tallaabooyin dee gurracan ay noqonayaan. Waxa weeyeen dowladaha deriska ah, Itoobiya, Jabuuti iyo wixii ka shisheeyaba, inaynu walaaltinimo iyo wanaag kula shaqayno oynu ka doonno. Waxa muhiima Inaynu u diyaar garowno xisbi ahaan talada dalka sidaynu u qaban lahayn, inaynu u diyaar garowno. Waqti ma hadhin in dadkii iyo haykalkii iyo qawaaniintii iyo shuruucdii iyo dhismihii xisbigoo daadegsan ilaa mintuulo ilaa golo dhexe in la isugu yimaado. Hawshaana insha Allah si dhaqsaa loo geli doonaa. Warbixinaa la wadaa sidii wixii doorashadii naga khaldamay warbixinteedii marka la qaato ay soo baxdo in iyadana hawshaa la galo. Laakiinse xisbi uu noqdo xisbi taageerayaashiisa ku xidhan oo u jajaban oo talada ka qaata. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa iyo maalintaa maalinteeda in innagoo intan ka wanaagsan oo ka qurux badan oo xisbigu dib uga soo kabtay howlihii iyo arrimihii la soo maray inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa colaadda halkaa ka cusboonaatay sida laga soo sheegayo hadallada dhinaca kale ka imanaya, waxay ku talagelayaan nimankaasi colaad dheeraata oo aan istaagin intii tamari gaadhsiiso. Marka inaynu inagu arrimaha gudaheenna ah xukuumaddu waajib iska saarto oy kow ka tahay taa Ceel Afweyn. Arrintaa Ceel Afweyn inaan la dheelsan, inaanaynugu baahin, inaanaynugu fidin, in odayaasha mudakarka ah ee labadaa beelood iyo inta dee ay talo bidaanba arrintaa ay kala qayb galaan. Annaguna xisbi ahaan diyaar baanu nahay. Munaasabaddan hadalkaygi waan bedelo, dee waxaan ka sheekayn lahaa ictiraaf iyo waxaa waan iska dhaafay. Teenii gudaha ayaa wax walba ka muhiimsan. Waxaana leeyahay deegaan buu ka socdaa dagaalku, deegaan mucayana, dagaalkaa xagga Tukaraq ee Puntland iyo Soomaaliya soo qaaday. Dadkaa dhibaato gaaraa ku dhacaysa, kuwa barakacaya waa iyaga. Waxaan leeyahay Somaliland iyo inteeda kaleba, inta aan deegaankaas u dhalanee dee gobollada inta kaleba inay ku baraarugsanaadaan oo dadkaa walaaleyn la tuso, in loo damqanayo la tuso, wixii la tari karaya la taro, lana soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.